Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koowaad iyo mar labaad, Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaala, maasha Allah. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka caadada xanuunsan. Caafimaad Allaha siiyo. Qolka kusoo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Welcome maa idin leeyahay. Waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, Team Blue Diamond. Welcome, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Mar walba oo lasii tafaxeydanayo waa ha socoto, siyaado kheyr qabta Allah keena, aamiin. Arrinkan ee lagu xanuunsaday, ee weliba lagu dawaqay, lagu daalay, dayrada dhakhtarkana u dheertaan rabnaa insha Allah dhiirigelinteeda inaan bilowno barnaamijka cusub. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay qabaan su-aalo badan ay ka qabaan dhiiga caadada. Su-aalahaas waxaan dhahaa insha Allah dhiirigelinteeda fariista, isweydiiya, fahma maxaa loo yaqaanaa, maxaa laga qaban karaa, maxaa maqan ee caadadu ay la maqan tahay. Hadday gabadhu xaas tahay, uurna ayna lahayn, xilligii tarankana ay ku jirto, caadadii maxaa ku dhacay? So hadday gabadhu taranka dhaaftay, 60 jir iyo hodhodho gaartay, caadadu waxay ku maqan tahay waa gar, way baxda caadada. Sabar Allah naga siiyo, way socotay, salaama. Laakiin haddii gabadhu ku jirto timekii, xaajigina uu joogo, xaaladuna ay nabad tahay, xaajaduna ay socoto, caadadii maxaa ku dhacay? Markaas waa marka gabdhuhu ay leeyihiin annaga iyo caadada hana loo kala garqaado. Saa ognahayba, horta waxaan jecelnahay inaan iska dhex boodno adduunyo. Systemkanna Soomaali waxay kusoo koobtay ay ka tiri waa gacan ku hayn. Marka Team Blue Diamond guusheeda si loo gaaro, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaaba la dhahay. Intaanan cunno iyo nafaqo iyo dheef la gelin, horta bal dhiirigelinta dhageysta. Maxaa la yiri marka caadada? Waxaa la yiri caadada ugu dheeraan 35 maalmood okay waa hadday maqan tahay. Bal si fiican hadalkaas u dhageysta. Waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka dhiirigelinta, sida guud aa ula socoteen channelka, sida gaarna qolalka hoose. Haye, gaabnaanta 21 cishaa la yiri. Wixii ka hooseeya 21 cisho way qaldan tahay. Wareegeeda waxaa loo yaqaanaa luteal phase. Luteal phasekeedana waa short. Wax keenayba ka sheekaysan doonee, baarisay u baahan tahay. Caadada aad tiriday ood weliba 3 bilood iyo ka badan u fiirsanaysay, gaabnaanteeda inay 20 cisho ka yar tahay, 20-ka cishoba jag way joogtaa. Dhanka kalena waa xisaabisay, 35 cisho ka dheer ayay ku timaadaa. Marka waxaan qolkaa u imaanayba in caadada xanuunsan aan ka xaajoonno, waxay la xanuunsan tahayna aan barano, daryeelkeedana aan doonano, Ilaahay idankiisa, anagoo ku xisaabtamayna waqti. So qolka waxaad u malaysaan ama waxaan idiin sheegay 30-ka, 40-ka, 50-ka in loo dadaalayo, laakiin inta badan gabdhuhu waxay aada ugu kacaan daryeelka caadada markay noqdaan 40+. Soo dhawaada. Waa ahaan kartaa qof 40-ka ka yar, maaha qasab inaad 40 jir tahay, laakiin waa isgarabsi. Gabdhaha qaarkood 30-ka xataa way ka yaryihiin, 27, 28 ayay ku fadhiyaan programka ayagoo ka cabanaya caadada. Cabashadaasoo qaarkood tahay wax aada u cadibaad badan bil walbe, sida xanuunka kaarka, qandhada, neerfiska iyo waxyaaba kaloo badan. Soo dhawaada. Marka dhanka kalena waxaan ka fiirinay 35 cisho, dhakhtarkaaga u tag, hormoonka iska soo baar. Dhanka hoosena waxaan ka fiirinay hadday gaaban tahay wareegeeda 21 cisho wixii ka hooseeyo. So waxaa la yidhahdaa inta u dhexeyso haddaa ku hesho like once a month, hal mar bishii, 27, 28 perfect waa. Weliba 28 aada loo ammaanay. 29, 30 okay waa, dood ma qabtid, waayo waxay dhexgalaysaa in yar markii la dhaafo tiradii la rabay. Hal maalin, laba maalin hadday sii jartay soo jarto, dhib male. Dhaqaatiirta badidoodana way ku dhahayaan isdeji, dhibka ma jiro. Laakiin wiigii bar iyo mar walba iyo ha isku qaldin adoon xisaabin iyo cadibaad jirto. Haddaadan adigu xisaabtamin, hadda bisha waa wax la tiriye, taagteed gaaban sakanay kugu soo geliye.
Laakiin haddaad xisaabido ood haysato systemka lagu xisaabiyo ama ababka ama aad meel ku qorto, waa xisaabtami kartaa kalandarka meeshay kaga imaatay. Soo xisaab insha Allah u bilaaba caadada. Short cycle lama amaanin, waayo goormaad helaysaa timaa ku ogxaamayso, qaas ahaan dadka ay muhiim u tahay uur qaadista. Taas waan daryeelka inoogu diyaariyey. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro uur qaadista insha Allah. Caadada markay cadibaad keento maxay u baahan tahay? Ilaahay idinkiisa waxay u baahan tahay in aad naftaada ula tacaasho sida marka aad raadinaysid yaraanta. So markaan qurux iyo hanaan ka hadlayno oon isnafaqeynayno, oon relax noqonayno, oon nasanayno, jirkaagii baa wuxuu isku programmeynaa inaa weli yar tahay, like you're still young. So timekaas aan raadinayno inaad da' yaraato, that means inaad isnafaqeydo ood caafimaad iyo nuur iyo nafaqo iyo u hesho da'yaraan, aaday muhiim ugu tahay arrimaha fertilityga iyo dabiibka. So yeah, waxyaabaha oo anti agingka ah ama nafaqooyinka u fiican gabadhu inay xoogaa gabar yar u ekaato aad ay ugu fiican tahay hormoonka, sida niyadda dhisan, farxaanimada, ducada, jimicsiga, masaajka, nafaqooyinka la cuno la cabo, fitamiinaadka dhirta u fiican. Amiin waa ha socoto. Haddayse waa qiyaasi kartiin gabar hal kaniini oo bacrimaysa ku raadinaysa caade inay ku timaado, say uga fog tahay kheyraadka jirkeeda uu rabo, waa qiyaasi kartiin sooma? Halna maaha, labana maaha, waa ha socoto kab iyo karin. Marka gabdhaha dhahaa waan ku wareeray daawooyin oo dhakhtarka ii soo qoray, daawooyinkii haddaan cuno unbuu dhiigga iga keenaa, haddaan joojiyo dhiigga wuu iga joogsanaa. Daawadaas hadday naftaada been u sheegaysa ee bacrimis tahay, caadada haddii xataa kuu timaado waa caado oo dhoola tusa, maaha caado nafaqa ku timid. Soo caadada aad rabtaan waxay tahay caado dabiiciya, ugxaan waxtar la Ilaahay idankiisa insha Allah wadato, caado ku timid nafaqo jirkaaga gaartay, dabadeedna caadadii ay timid. Caadada aad raadinaysaan waa taasaa sida ila tahay, caado wadata dhalodhalo, dareen iyo cycle saxan, like amarkiisa iskaga imaanaa, Ilaahay ka sakow, on time ku imaanaa. Maaha caado adi aa qasabtay oo dawo ah ku keenta maaha. Soo dhawaada. Waxaan idinkugu diido waxyaabaha chemicalka waxaa kamid ah inay ciladna keeni karaan, in haddaadan cunin ay caado imaaneynin. Marka caadada maxay la maqnaataa? Nolosha aan iska dhex boodayno oo caadiga, bariis, baasto, iska orod, qaylo, dadaal, shaqo, wax noloshaas caadada way qaldantaa time markay kasoo wareegto. Ogow markaa yar tahay hormoonkiyaa yar, jirka wuu ku caawinaa, laakiin markaa soo weynaato waa khasab inaad adigu wax qabsato. So lase ilmo yar, ilmo yar wax laga rabo ma jirto except qur-aanka baro iyo iskuulka aad markuu gaaraba. Intuu cunuga gaarin iskuul wax laga rabo male, asaaba la caawiyaa 24/7, loo qubeynaa, dharkaa loo bedelaa, waa la xanaaleynaa, cunaa la siinaa. Cunugaas howl guri lagama rabo, nothing. I mean, dadka qaarkood maybe inay dhahaan hooyo waxaa iisoo qabo, waxaa iisoo qabo, laakiin inta badan babyga waxba lagama rabo, sax? Markuu soo weynaado maxaa laga rabaa? Inuu wax walba kula qabto, inuu nafiisa wax u qabsado, inuu guriga wax ka qabto, inuu iskuulkii qabto oo wax barto, inuu nolosha adduunka la jaan qaado, ilaa uu bilaabo inuu canugaas xoogsado, inuu asna guursado, uu taran raadiyo, inuu nolol raadiyo, inuu qaato cyclekii waalidkii ay soo mareen, sida waalidiintaba u qaateen cyclekii waalidkooda, waalidkaasna waalidkooda, saasna ay generation walba uu ku socdo, sax? Soo xisaabtama caadada, marna adaa caawisid, marna iyadaa ku caawiso. Ha isku qaldininaya. Marka loo kacayo oo dhuudhuujinteeda la raad raacayo waa marka adi aa caawinaysid waxalaala wixii qaldamaba. Marka saasu fiirsada, caadada absenka ah ee maqan waxa ay la maqan tahay dabcan mararka qaar waa u roonaasho. Soomaali maxay tiri? Isku roon ma roqato. Ila gara sheekada. Soo dhawaada walka. Marka xisaabtan waa muhiim. Intee la xisaabtamaa? Marka waxaa la xisaabtamaa 3 bilood ilaa 6 bilood, ilaa iyo ka badan hadday kula gaarto, laakiin saddex cycle hadday imaan weydo waxbaa qaldan. 6 bilood haddaad adigu daacad u tahay bil walba ay ku imaan weydo waxbaa qaldan. Laakiin aadna fiirso, adoon waxbaba iska bedelayn, waxba isku soo kordhinayn, xal u raadinayn, oo just cuno cabo iyadii le ka warsugayo, Then iyadana inay nafaqo u xanibantaa dhici karto. Baabuur aan batrool lagu shubin oo carara adi weligaa ma aragti? Guri korontada aan biilka lala bixaynin oy saa kuugu shidantahay ama aragti? Biyo aadan kambaniga biyaha lacagta siinin oo tubada kuu socota ama aragti? Kira guri islaameed aad degantooda kirada dhiibin oo aad iskaga jirtid oo kira free kira ku degantahay weligaa ma aragtay? So wax walba waa you have to spend time and money. Okay? Waxyaabaha qaar waa u free hormoonka, sida farxadda, qosolka, ducada, tallaabo qaadka, socodka, dhaqdhaqaaqa, that you're willing to do work. Adigoo raalli ka ahaa wax qabane. Maaha inaan socodka aado, inaan haddana socsocdo, may, adoo raalli ka ah. Okay, Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Qolkan waxaan usoo galnay marka daryeelkeeda inaan ku diyaarsano, informationkeedana aan ku dhageysano iyo dhiirigelinteeda. YouTube-ka intiina joogto, Dabiib iyo Dadaal, soo dhawaada, welcome. Xisaabtama inta caadada ku dhiban, waxa ay ku dhiban tahay ayaan ka xisaabtamaynaa. Marka ku bilaaba horta bal cyclekaaga waa how long, ilaa intuu jiraa cycle. Cycle means wareeg, wareega dhiigaaga caado gabar walba waaya, si guud iyo si gaarba. Wareega dhiigga caadada ilaa intuu jiraa. Dadka qaar waa u saxan yahay. All you have to say is alxamdulilah. Hadda le gacanta isku qabo, ha is dhiganin. Waa ujeedaa dhibka laga maraayo. Allah kuu kaalmeeya, maasha Allah kuu leeyahay. Hadduu sanka soo galgalo, uu soo dhadhow yahay, waa cilad, fadlan isa soo baar. Hadduunaba soo caga dhiganayn 2 bilood, 3 bilood, bil iyo bar, 40 cisho ka dheer, sanado, then isa soo baar, ha fariisanayaahe, isla tacaal wanaagsan. Saa ku taqaaniinba programka wixii idiin roon ah idiin soo galaya. Linka waa doono haddaa haysatid, alxamdulilah. Qaarkiin programka dhowr sanaa ku jirtiin oo joogto ah, wax badanaa ka faa'iideen. So ka gudub, dhiirigelinta dhegeyso, take a note. Ya xalay inaan fariista idin dhahay ma arkayseen cashirkeeni koowaad? Caawana waatana nafaqadii ay noo bilaabanaysa, maasha Allah. Wixii kaa anfaco la deg, qolkaaga ila share garee, geysataya, automatic la dalbataya, waa kaa. Haye, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay programkan reer Canada badan inaa imaateen. Linka Canada soo gelinayaa saa arkaysiin ee easy ma idinkugu gadmaa? Hadduu easy idinkugu gadmaa, fadlan ii sheeg. Waxaad tirahaa, "Maama, thank you, waa ii howl fududaysay." Linka ku dhufsa ee ku dhaqaaq waaye. Waa idiin sheega, Amazonka dunida daafaheeda dhan uu ka shaqeeya. Ilaa Amazonka wuxuu tegay Africa, India, meel walbuu tegay, maasha Allah, howl sahlan. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha abnormalka ka hadlaynaa ee dhiigga caadada ku yimaado ee gabdhuhuna ka taagan yihiin qaatir bilaah. Waa haysanaa caada sixista, laakiin inta korsaa ka aragteen waa caadada xanuunsan. Micnaheeda inaa fahantaan haddaa u kacaysiin, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walboo daryeeloo idiin soo galana waa ku dhaqaaq. Marka caadada maxay u baahan tahay? Inay gabadhu noqoto gabar ku faraxsan caafimaadkeeda, wax ka fahansan Ilaahay idankiisa caafimaadkeeda. Si caadada loogu kacane wadadeeda waa inaa martaa. Dabcan waa haddaa fahmi kartid una baahan tahay arrinka caadada kaa qabsadayna aad diiday. Hadday kuu saxan tahay ma diidin, raalli inaa noqotid waa jazaar lama noqdo, jase alxamdulilah. Hadday maqan tahay iyo hadday soo degdegto iyo hadday cillado kale ka jiraanba, dhagta soo taago. Wixii daryeel laguu diro doono, wixii aa kaga maarmi karto ood ku bedelan kartana okay waaye. So saas u fahma, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha kala socdo channelka, insha Allah barnaamij cusubaa inoo bilaabanayo. Soo roora, albaabkiisa mar hadduu xirmo iga raali ahaada. Si oo kooban aa u heli kartiin daryeelka, banaankaa ka taagnaanaysiin, laakiin gudaha programka inaa gashaan haddaa rabtaan usoo roora, insha Allah, intuuna idinka xirmin. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Member haddaa tihiin already, laga yaaba dhiirigelinta inay qolalka kala soo gasho, adinkaa iskale booska koowaad. Laakiin haddii aadan ballansanina, automatic lagu isxira, ha iga xumaaninina. YouTube-ka iga dhagaysta for free, insha Allah. Wixii aad hore uga faa'iideen programkani si isticmaala intaa cashir kale uga soo noqonaydaan. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale. Maxaan hadda ku tagnay ilaa iyo cashirka kale, insha Allah? Ku xisaabtan taariikhdeeda. Caadada bisha hal maraa la rabaa oo hal wiig ah. Hadday soo labana noqonayso ee weliba continuously soo noqonayso, waxaa loo yaqaanaa short cycle ama short luteal phase. Shortkaas ama cyclekaas gaaban lama ammaanin.
So waa inaa hormoonkaaga balansigiisa soo ogaatid ama leveladiisa. Hadduu yahay long cyclena oo caadadu ay dheer tahay ee xilligay rabta imaanaysana, lama amaanin, iyadana soo fiiri haddii hormoonkaaga uu wax ka qaldan yihiin. Ogow, hubsiina maxay tiri Soomaali, hal baa la siistaa. Ani waa idi dhiirigeliyaa haddaan kula shaqeeya dheefta iyo dhiirigelinta daryeelka waa kusoo hordhigaa inaad doonatana Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa, dawadana Ilaahan ka sugaynaa. Waa fahanteen sooma? Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Dhageysta dhiirigelinta qeybta adinka idin qusayso sida ku dhaqaaqeeda idinkugu sahlanaato. Ama si guud ii dhegeysa ama si gaar ii dhegeyso, waa u baahan tahay caadadaada cyclekeeda inaa ku xisaabtanto insha Allah. Hayaha saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaal sahlan oo saqiran insha Allahu kheyr dhammaanteenba.